Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel aad joogtaanba kusoo dhowaada waraysi kooban oonu halkan kaga qaadayno gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mudane Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Gudoomiyuhu waxaa ka diri doonaa fariin ku wajahan diiwaangelinta inay dadweynuhu qaataan kaadhka codbixinta ay horey isugu diiwaangeliyeen. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xiga, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso bulshada reer Somaliland ee ku wajahan inay qaataan kaadhka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Si aad la socotaan dee uu ahaa komishinku wuxuu ku dhawaaqay wakhtiga kaadh qaadashada ee diiwaangelintii berigii dhaweeto dadkii dheeraadka ah amba qaangaadhay amba maqnaa amba ee u baahnaa in la diiwaangeliyo doorasho u diyaargaroobaan. Waxaan bulshada reer Somaliland qiimaha badan aan ku boorinayaa inay qaataan kaadhka oo ay xaqooda dastuuriga ah ee voting-ka si ay u xaqiijiyaan. Cidda doonana siiyeen, nin walba ninku taageersay, khaasatan cidda taageersan urur siyaasadeedka Horseedna si gaara ayaan ugu boorinayaa inay kaadhka qaataan si ay uga faaid si ay vote-ka uga qayb galaan oo ay u footeeyaan oo xaqiijiyaan. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo qolada guddiga komishinka doorashooyinka oo runtii tallaabo ilaa hadda tallaabo wanaagsan hore soo qaaday. Waxaanan filayaa inaan waxaanan u rajaynayaa inay howlaha kale, tallaabooyin kale loo baahanyahayna ay deg deg ay wakhtigooda aanay la dhaafin. Intaasaan iyagana waan hambalyeynayaa ilaa haddana hawshaa si ay qabteen ay wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.